Wafdigii hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku marayay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Selel ayaa abbaara shalay 6dii maqribnimo waxa uu daad ku qaaday meel ku dhow degmada Boon ee gobolka Selel, waxaana halkaasi ku naf waayey guddoomiyihii degmada Xariirad, aqoon-yahan Abakar Xasan Guuleed, halka uu ka badbaadsay eebe wasiirka iyo ciddii kale ee la socotay. Waxaana maanta lagu aasay guddoomiyihii degmada Xariirad ee gobolka Selel xabaalaha Malaas ee duleedka magaalada Xariirad, halkaasi oo aas qaran loogu sameeyey. Waxaana geerida marxuumka ka soo qayb galay qaar ka mid a wasiirada dowladda Somaliland, xildhibaanada gobollada Selel iyo Awdal, maayirada degmada Boorama, maayirka degmada Boon ka Quljeed iyo weliba maayirka degmada Saylac, qaar ka mid a salaadiinta gobollada galbeedka Somaliland iyo siyaasiyiin iyo waxgarad kale, kuwaasoo dhammaantood tacsi diiraanyala u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay guddoomiyihii degmada Xariirad Abubakar Xasan Guuleed.
Wasiirka waan ducaynaynaa. Wuxuu la socday marxuumka, Allah u naxariistay, guddoomiyihii Xariirad Abubakar Xasan Guuleed. Baabuurkiisuu saaraa, daadkii baa qaaday, toodaa baaqi ahayd, isagana saacaddiisu waa dhammaatay. Waanu ducaynaa. Ilahay u naxariista marxuumka dhintay, Ilaahay u naxariista marxuumka dhintay, Ilaahay jannadii firdawsaa ka waraabiyo. Intaasi waa ducadii walaalkeen, waajib baynu leeyahay, salaadiina waynu ku tukannay. Ilaahay jannadii firdawsa ha geeyo wasiirka iyo intii la socotay, astaaftiisii iyo walaalihiiba. Ilaahay caafiya iyagana, caafimaad siracna laas iyagana waanu ducaynaynaa. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in alla intii soo ajiibtay ee aasaa ka soo qayb gashay, oo uu ugu horreeya abaabulkiisa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo xalay Boorama iyo Hargeysa wixii joogay iyo Saylac wixii joogayba soo abaabulay, deedna la soo diray.
Gaadhiga waa wada saaray, tii Allah ku dhacday.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaan joognaa tacsiir aaskii Abubakar, gudoomiye Abubakar Xasan Guuleed oo ahaa maayirkii Xariirad.
Abubakar Xasan Guuleed waxaa ku dhashay magaalada Quljeed, wuxuu hoose dhexe ku dhammaystay magaalada Quljeed. Abubakar Xasan Guuleed waxa uu soo galay kulliyado badan oo ku yaalla Muqdisho. Abubakar Xasan shan carruura iyo gabadh oo horidiisa ayuu kaga tegey.
Uu jiray Ilaahayna la baryay inuu naxariistiisa inoo shubo. Naxariistii Ilaahay inoo shubay Ilaahay ka baryaynayna khasaare iyo faa'iido labadaba way leedahay. Allah u naxariistay marxuumka Abubakar Xasan Guuleed oo ahaa maayarkii Xariirad, si gaarana aanu saaxiib u ahayn oonu isu ahayn mataano.
Annagu muddo dheer baan isnaqaanay, nin qaran buu ahaa.
Waxaan tacsi qaran u diraynaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan degmada Xariirad, gaar ahaan qoyskiisii, carruurtii uu ka tegey. Ilaahay samariye iimaan ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Abubakar Xasan Guuleed Allah ha u naxariisto, jannatulfirdowsana meel fiican Allah ka dhigo, samri iyo iimaanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ka siiyo. Mas-uul qaran buu ahaa, ummadduna u simanta.
Oo shalay daad ku qaaday meesha Boon iyo Quljeed dhexdooda, iyada oo ay wada socdeen wasiirka. Ilaahay dee kii ay saacaddiisu gashay ay ka baxay, intii kale badbaaday ay dhaawac fudud yihiin. Allah u naxariistaan lena. Waxaan leenahay ninkaasi muddo badan oo degmada Xariirad ka soo shaqeeyey, sidaa uu sheegaya taliyaha saldhigga ay wada shaqayn jireen, nin wanaagsan buu ahaa.
Waxaan ka tacsiinaya qaranka Somaliland. Waxaan kaloo tacsi guud u dirayaa dhammaan maayirada dalka. Gaar waxaan tacsi ugu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegay, ehelkiisa iyo carruurtiisa
Geeriyooday dooxa la yidhaahdo Abase ee Booniya Bulshada udhexeysay, horey baa loo sheegay. Waxaan ka soo qayb galnay aaskiisii.
Iyo eheladiisiiba Ilaahay inuu samariyey baan ka siiyo, jannatu firdowsana inuu Ilaahay ka waraabiyo, dhammaan dalka oo dhanna Ilaahay samariyey baan hanaga wada siiyo.
Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Xariirad ee gobolka Salal waxa uu ku dhashay degmada Quljeed ee gobolka Awdal, wuxuuna dugsiga hoose dhexe ka qaatay isla degmadaasi Quljeed, waxauna dugsiga sare ka galay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal, halkaasoo uga sii gudbay jaamacaddii Lafoole ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna jaamacaddaasi ka diyaariyey culuunta maamulka iyo maaraynta, wuxuuna xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu madax ka noqday hay'adda badbaadada carruurta ee loo yaqaano Save the Children, gaar ahaan qaybta ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo uu muddo ka howlgalayay. Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Xariirad waxa uu ifka kaga tegey saddex wiil iyo laba gabdhood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.